Qofka marka uu ciridku aada u qodmo, flap surgery oo kalea la sameeyaa. Cad afkiisa ka mida ama ciridkiisa ka mida ayaa laga soo jaraa. Marka lasoo jaro, waxaa lagu beeraa ama lagu rakibaa halkii qodantay. Ko waxaan leenahay waxa sababi kara dhagxaanta ilkaha oo ku samaysanta ama waxa loo yaqaano shacaabiga oo ku samaysma ilkaha, iyo inay foolxumo mararka qaar ay dhacdo. Ilkahan horeo kale haddii ciridkoodu qodmo, qofku wuxuu noqonaya qof dadka kale ka ilka dhaadheer. Qofkuna gurigiisana wuu iskaga daweyn karaayo, oral hygiene baad kor u qaadaysaa, oral hygiene-kaad kor u qaadaysaayo. Dee subaxii baad cadayanaysaa, habeenkii baad cadayanaysaa, maalintii dhowr jeer ayaad cadayanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa xilligaa daawan jirteen barnaamijka caafimaadka. Toddobaadkan mawduuca waxaan kaga hadlaynay ciridka oo dhiiga ama dib u durka, waxaana nagala qaybgeliyay Doctor Cabdicasiis. Doctor, kusoo dhowo marka hore barnaamijka caafimaadka iyo Horn Cable TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waana salaamayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV iyo dhammaan shaqaalihiisa iyo barnaamijkan ka baxa caafimaadka habeenka Jimcaha sida fiican ula socda, adigoo Farxiyahna aad daadihiye ka tahay.
Waa mahadsantahay, doctore. Marka hore si guud waxaad inoogu sharaxdaa waa maxay cirid dhiig?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciriddiigu waxa weeyaan, walaalo, marka hore waxaan leenahay waa ciriddiigu waa cudurka labaad ee ugu caansan ee ku dhaca afka marka laga yimaado suuska. Waxaana uu keenaa dhibaatooyin tiro badan haddii aan si joogto ah markaasi ama si dhaqso ah aan loo daweyn. Qofku wuxuu isku arki karaa ciriddiig, inuu ciridku casaado, inuu bararo, inuu midabkiisii naturalka ahaa, dabiiciga ahaa, uu runtii uu isbedelo. Afka caafimaadkana waxaa lagu yaadaa gingivitis.
Waa mahadsantahay. Maxaa keena marka hore oo sababa?
Ciriddiiga, walaal, waxa sababaa waxaynu u kala qaadi doonaa laba qaybood guud ahaan. Waa qayb loo kala oo afka ku saabsan iyo qayb systemka caadiga ah ee jidhka biniaadanka ka imanaysa. Marka haddaynu ku horeyno ka localka ah ee qofku uu sababayo, waxa weeye trauma afka soo gaadhay ama waxyaabaha aynu ku cadayano qofku aanu si caadiya aanu u cadayan. Runtii waxaa jirta dee qaab loo cadaydo, marka dadkeenuna uma samaysma. Haddii aan lagu tababarin, si khaldan buu qofkaasi u cadayanaya. Kabacdina waxa trauma soo gaadhaysa ciridkii. Ciridkuna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu jilicsan ee jidhka biniaadanka. Haddii markaas aan cadaygii la sixin, waxaa imanaya ciridhiiggii wuu imanayaa. Waxa kaleeto oo imanaya poor oral hygiene. Qofku hadduu noqdo oo dhagxaantii afka ay ku samaysanto, iyaduna ciridhiigu waa wax la arkaa, runtii wuu imanayaa. Waxa kaleeto oo iyadana keeni karta qofku dunta yaree ilkaha lagu nadiifiyo haddii aanu si saxa u isticmaalin, iyadana ciridhiigi markaa waa joogto, wuu imanayaa. Waxa kaleeto saameyn yimaada qaadka dadka qayila. Dadkaana waa ku caan ciridku inuu dhiigo. Sababtuna waxay tahay qaadka dee maadooyin badan baa ku jirta, waynaga og. Laba maada ugu caansan baa la yidhaahdaa, qayb mid milanta 24 saacadood gudahood iyo mid hadhow ka baxda. Marka uma soconno baabka, kama hadli doonee. Qofku hadhowtu markuu qaadkiisa dhammaysto wuu findhicilaa inta badan sida loo arkay, wuu ku jeestaa ciridkuna. Maadaama haddaynu wax fudud, waxa weeyaan si fudud ayuu u dhigi karaa. Waxa soo raacda qaybta labaad ee iyadu systemka ka iman doonta intaa ka badan, waxa weeyaan jirhkii biniaadanka bay ka imanaysaa. Jirhkii biniaadankaa qofka ayaa xanuunsaday. Tusaale ahaan, waxaa ku dhacaya cudurka leeda macaanta. Qofka macaanta leh afkiisu wuu ka duwan yahay dadka inta kale, waxaana loola tacaalaa siyaabo gaara. Macaantuna waa laba nooc, waa qeybta koobaad iyo nooca koobaad iyo nooca labaad. Marka labada noocba qofka lehi ciridhiigu inta badan wuu yimaadaa, waa laysku arkaa. Waxa kaleeto oo saameynaya dadka ciridhiiga caan ku ah hooyadu marka ay uurka leedahay, iyadana ciridhiiga waa lagu arkaa. Waxaana keenaya dee qof biniaadana baa ku dhex samaysmaya. Inta badan hormoonkii jidhka iyo qaabkii u shaqaynayena si kaleeto ayuu markaa u shaqaynayaa, qaarkii ayaa isbedelaya, dabadeetana qofkii ciridhiigga hooyadii saasay ku imanaysaa. Waxa kaleeto oo iman kara oo iyaduna ciridhiigga saameyn weyn ku leh oo iyaduna jidhka ka iman karta systemka kale, waxaa ka mid a dadka markay ku yaraadaan faytamiinada qaar. Tusaale ahaan, faytamiinta la yidhaahdo vitamin C iyo vitamin K waa labada faytamiin ee haddii ay yaraadaan ama ay meesha ka baxaan Oo ciridhiigu masti imanayo. Waxayna tahay sababtu vitamin K-du waa qeybta inoo qaabilsan xinjirowga dhiigga. Marka xinjirowga dhiigga hadduu ka baxo, waxay ka dhigan tahay si yaro fudud inuu qofkii ciridhiiggii uu imanayo. Vitamin C-dan iyadana natural kale ayay leedahay, meelo kale ayaa laga helaa oo si dabiici ayaa loo isticmaalaa. Marka qofku hadduu ka tago, way imanaysaa. Waxaa kaloo imanaya xanuuno kale, sida tusaale ahaan inantu markay qaangaadho oo kale, iyana hormoonka jirka isbedela, way imanaysaayo ciridhiigii runtii wuu imanayaa. Waxa kaleetoo iman kara qofka isticmaala dawooyinka qaar, tusaale ahaan dawooyinka loo isticmaalo suuxitaanka iyo dawooyinka waalida, depressionka. Labada dawooyinka noocaasi waxay keeni karaan in ciridku qofka dhiigo. Qofka qaata dawada ciridku wuu dhiigaa oo inta badan waa lagu arkaa. Waxa kaleeto iyaguna keeni kara oo isaga commonska qofka stress ku hayo iyo waxyaaba caynkaas way keeni karaan, iyo qofka malnutritionka. Haddii nafaqa daro qofka hayso, meesha koowaad ee laga arko, calaamadihiisa laga arkaa, waxay ka dhigan tahay waxa laga arkaa oo uu caan qofkaasi ku yahay in afkiisa laga arko. Marka kuwa iyo kuwo kaleeto oo badaniba waa lagu way keeni karaan.
Haddaynu u gudubno calaamadaha lagu garan karo, si guud u sharaxno.
Walaal, calaamadaha lagu garan karaa ciridhiigga waxa weeyaan waa dhowr calaamadood weeyaan. Waxaa ka mid a qofkii ciridkii inuu bararo, swelling inuu keeno, inuu midabkiisii isbedelo oo aada u casaado, inuu neeftii afka qofkii neeftiisii inay isbedesho oo halitosis waxa afka caafimaadka lagu yidhaahdo ay yimaadaan. Waxyaabahaasoo dhani waa inuu qofkii xanuuno oo mararka qaar uu xanuuno, inuu habeenkii oo kale markuu qofkii iska hurdo inuu dhiigo. Iyaduna waxa weeye waa calaamadaha lagu sii arki karo qofka marka ciridhiiggaasi uu hayo.
Maxaa lagaga hortegi karaa si guud?
Walaal, waxa lagaga hortegi karaa preventionku waxa weeye waa wax fudud. Qaarna dee waxa lagu samayn karaa dhakhtarkaa samayn kara oo clinicga lagu sameeya, qaarna guriga lagu sameeya. Kuwa clinicga lagu sameeya waxaa ka mid a qofka inta badan ciridhiigga leh afka waa loo nadiifiyaa ama waa la maydhaa, dhagxaanta iyo shacaabiga iyo huura dhagaxda waxa ku samaysantay keenaya ayaa laga nadiifiya, laga sifeeya. Dabadeetana qofkii si fudud ayuu uga dawoobaya. Qofkuna gurigiisana wuu iskaga daweyn karaayo, oral hygiene baad kor u qaadaysaa, oral hygiene-kaad kor u qaadaysaayo. Dee subaxii baad cadayanaysaa, habeenkii baad cadayanaysaa, maalintii dhowr jeer ayaad cadayanaysaa. Dawooyinkan aynu ku cadayano ayaa iyaga qudhoodu kala category yihiin, kala waxna loo kala isticmaalaa. Qofkana in lagu train gareeyo dawooyinka la isticmaalayo ee waxaa lagaga hortagayo, haddii uu si fiican u garanayo, waa wax lagaga hortegi karaa. Waxa kaleeto lagaga sii hortegi karaa iyadoo waxaa meesha factorieska keenaya ciridhiig laga hortago, oo tusaale ahaan qofku hadduu malnutrition yahay baynu soo sheegnay ama nafaqa daro hayso, qofkii yaraa ama kii weynaa, inuu ciridkiisu si fudud u dhiigayo. Dabadeetana haddii aan laga daweyn oo qofkii full diet la siin ama cunto dheeli tiran, waxa weeyaan ciridhiigu wuu imanaya. Marka waa in cunto dheeli tiran loo bilaabo ayay ka dhigan tahay.
Markuu ciridku dhiig keeno, saameyn ma ku yeelanaya ilkihii?
Aada iyo aad, aada iyo aad wuu ku yeelanaya. Sababta ugu yeelanayana waxa weeye ciridku inta badan waa waxa ku dahaadhan ee haya iliga. Iligana intay noo muuqata iyo inta naga qarsoon waxa badan, inta inaga qarsoon baa badan. Haddii markaa ciridku waa waxa ku dahaadhan baynu leenahay iliga, waxaana ka hooseeya seedo loo yaqaano periodontal ligament. Periodontal ligamentigaasi waa seedaha isu haya iliga iyo lafta. Iligu wuxuu ku dhex jiraa lafta, dabeetana waxaa isu haya seedo. Haddii ciridhigan uu sii socdo ama gingivitiskan uu sii socdo oo uu waqti qaato, waxa uu saameeyaa oo saameyn ku yeelanaya periodontal ligamentigi ama seedihii isu hayay iliga iyo lafta. Dabadeetana iligu si yaroo fudud ayuu usoo dhacaya. Haddii uu qodmona, qofka waxaad moodaysaa qofku inuu dadka kale ka ilka dhaadheeriya, laakiinse kama ilka dhaadheera ee waxa soo baxay qeybta qotada ahayd ayaa soo baxday. Marka haddii recession ku dhaco oo ciridkii uu qodmo, qofkii dhowr waxbuu isku arkayaayo. Iliga horta waqti dhow wuu kasoo dhici doonaa ama wuxuu ku keenayaa saliil sensitivity, waayo qeybtii iliga ku dahaadhnayd ee ciridku dahaadhay ayaa wada muuqata. Qeybtii rootka ahayd ee naga qarsoonayd sida naturalka ayaa meeshii ka baxday. Marka Waxaan leenahay waxa weeyaan saameyn way ku yeelanaysaa inuu iligu qodmo, way ku yeelanaysaa inuu soo dhaco oo si yaroo fudud uu soo dhaco, iyo inuu xanuun keeno, iyo inuu foolxumo mararka qaar ay dhacdo. Ilkahan hore oo kale haddii ciridkoodu qodmo, qofku wuxuu noqonayaa qof dadka kale ka ilka dhaadheer.
Qodistaas inuu gudagelinaya, ciridku inuu qodmo ama durko maxaa sababa?
Walaal, waxaa sababa ciridku inuu qodmo dhowr shay oo isu tegtegay. Ko waxaan leenahay waxaa sababi kara dhagxaanta ilkaha oo ku samaysanta ama waxa loo yaqaano shacaabiga oo ku samaysma ilkaha. Haddii aan laga nadiifin marka hore, waxa samaysata waxa la yidhaahdo baleegti ama huuradii ayaa ku samaysanta. Haddii aanu qofkii ka cadayan oo aan dawadii cadayga la isticmaalin oo mouthwash sidii dawooyinkan lagu luqluqdo aan la isticmaalin, way adkaanaysaa. Markay adkaato waxaa imanaya bakteeriyadii baa meesha imanaysa, ciridkii si yaroo fudud buu u dhigayaa, dabadeetana meesha way qodmaysaa. Dhagaxaas markuu ku samaysano wuxuu qodayaa masti ay tahay ciridkii buu qodaya. Marka sababta waxa weeyaan ciridkii baa meesha ka baxaya.
Ciridka hadduu qodmo oo kale maxaa laga hortegi karaa xale?
Walaal, waxa lagaga sii hortegi karaa ciridka si loo ilaaliyo fayadhowrkiisa caafimaad iyo ciridka sidii naturalka in lagu ilaaliyo ilaa dhowr shay baa la maraa. Marka hore waxaynu leenahay oo lambar koowa oral hygiene baa la ilaalinaya ama nadaafadii afka la joogtaynaya oo la ilaalinaya. Haddii ay meesha ka baxdo nadaafadii afka ay meesha ka baxdo, waxa weeyaan meeshii qasab waxaa imanaya dhagax baa imanaya, baleegtii huuradeenu soo sheegnay baa imanaya, bakteeriyadii baa imanaysa, suuskii baa imanaya, dhammaan waxaasoo dhani way imanayaan. Marka waxaan leenahay wax lagaga hortegi karaa oral hygiene-ka qofka oo kor loo qaado iyo qofka oo dhakhtarkiisa gaarkaa ama dhakhtarkiisa caafimaadka ilkaha si regularly ah ugu xidhma, oo tusaale ahaan 6dii bilood oo kale, sanadkii oo kale mar baa la iska nadiifiyaa si aanay u imanin, aanay u imaan dhagxaantii aanay ugu samaysmin afka.
Ciridka hadduu qofku qodmo ama hoos u durko kale, wax la daweyn kara miya, soo noqon karo?
Horta ciridka waxaa la isku waafaqsan yahay iminka wax dawo la siin karo oo marka uu tago laysku waafaqsan yahay in la soo celin karo lama garanayo, laakiinse taa mid ka bedelan ayaa la sameeyaa. Waxaa la sameeyaa qofka marka uu ciridku aada u qodmo flap surgery oo kalea la sameeyaa. Cad afkiisa ka mida ama ciridkiisa ka mida ayaa laga soo jaraa. Marka lasoo jaro waxaa lagu beeraa ama lagu rakibaa halkii qodantay, dabadeetana ciridkiisii kaa durkay waxaa kuu bedelaya cadkii kale meesha gaarkaa laga soo jaray. Laakiinse waa procedure ee surgery iyo qalliin kula gelaya. Ee marka hore waxaa la isku waafaqsan yahay inaanu ciridku cayaaraha ama aanu dawo kusoo noqon karin.
Cirid dhiigga haddaynu soo noqono, sidee loo daweyn karaa isaga?
Cirid dhiigga walaal laba siyaabad baa loo daweyn karaa. Mare horta mar dawaa lagula tacaali karaa oo waa la daweynayaa oo dawaa loo qoraya. Dawooyinkan lagu cadaydo ayaa qaarkood qofka loo qorayaayo, habcadaygiiyo qaabkii u cadeynayeyna qofka waa laga saxayaa, taa waa la barayaa, waa wax lagu joojin karo. Waxa kaloo lagu joojin karaa waxa cirid dhiigga keenaya ayaa meesha laga saaraya. Tusaale ahaan maxaynu nidhi sababihii aynu soo sheegnay, aynu midna nidhi waxa weeyaan waa loo kalo afku ku kooban yahay, midna aynu nidhi systemka ama jidhka ayuu ka imanayaa. Kuwa localkaa waxaa ka mid ahaa inuu qofku uu si khaldan uu isticmaalayo burushkii ama si xooga ama force uu ku isticmaalayo xoog. Marka taasoo kale waxaa la odhanayaa qofkii waa laga saxayaa inaan xooggaa ku isticmaalin. Tan kaleetona dawaa loo qoraya.
Yaa riski ugu jira ama yaa u nugul baa sida?
Walaal, waxaa riskiga dadka ugu jira waxa weeye waa qofka poor oral hygiene-ka ama nadaafadiisa ilkuhu aanay fiicnayn ama nadaafadiisa afku inaanay fiicnayn. Waxa kale dadka qaadka isticmaala ama tubaakada nooc kasta ha ahaatee dadka isticmaalaana, dadkaasina riski ayay iyagu ugu jiraan. Dadka dry mouthka ah ama uu afku qallalan yahay ama salivary glandka wax kaga dhaceen, inta badan waxaa jira qanjidho inoo soo daaya candhuufta. Qanjidhadaasi markor way badan yihiin, laakiinse saddex qanjidh ayaa ugu waaweyn. Saddexda mid ka mid a haddii uu dhaawac kaaga dhaco, candhuuftii baa yaraanaysa. Candhuufta hadday markasta ay yaraato, qofka afkiisu qalalano, waxa uu riski ugu jiraa inuu candhuuftu maadaama haddii meeshii ka baxda in ciridkii dhiigo, in naqaskii afku isbedelo iyo waxyaaba caynkaasa. Waxa kale oo soo raaca qofka malnutritionka ah ama Poor nutritionka ee aan cunto dheeli tiran aan isticmaalin, oo tusaale ahaan dadkeena oo kale dee Soomaalidu waxaa laga yaabaa isagoo heli kara aanu garanaynba inuu isticmaali karo, inuu wixii uu full dietka uu ka helay ama cuntada dheeli tiran ee macdantu dhan ay ku wada jirtay inuu aanu u qaabaysnayn ama aanu garanayn cuntada uu ka heli karo. Waxaa kaloo ugu jira dadka HIV oo kale, xanuunada HIV peopleska, dadka xanuunada la nool oo kale way ugu jiraan, risk bay ugu jiraan inuu ciridku dhiigo. Waxaa kale ugu jira dadka xanuuna qaata dawooyinka suuxdimaadka iyo waxyaabaha caynkaas lagula tacaalo, iyo dawooyinka wadnaha qaarkood lagula tacaalo, iyo dawooyin dadka qaata fungalka oo kale, dawooyinka fungal infectionska loo qaato, dadkaasoo kalena iyaguna waxay ugu jiraan risk bay ugu jiraan, iyo qaar soo raaca oo genetical ahaan uba dhiiga oo aan inaga wadankeena oo kale aan ku badnayn, laakiinse wadamada qaar sida wadamada barafka oo kale leh ku badan, oo iyaguna hereditary ahaanaho waxaa ku dhacaya qaybtii dhiigga ee plateletska inoo qaabilsanayd xinjirowga dhiigga ayaa guud ahaan meesha ka baxaya. Dabeetana qofku haddii nabar ku dhaco wuu dhiigayaa, ciridkiisuna wuuba kasii xag jira. Marka waxaasoo dhani waxa wey saameyn ayay ku leeyihiin.
Waa mahadsantay, doctor. Waxaa soo gaadhay guntiga gabagabadii mawduuca aynu ka hadlaynay. Talada guud ee dhakhtarnimeed u gudbinaysa bulshada ku daawanaysa maxay tahay?
Walaal, talada aynu gudbinaynaa waxaa weeye, maadaama haddaynu ka hadlaynay cirid dhiigga, cirid dhiiggu waxa uu ku taxalluqa ama uu ku iman karaa waxaynu soo sheegnay ama sababihii aynu soo sheegnay, kuwa systemka ka imanaya, kuwaasoo kale qofku awood uma leh inuu xoojiyo ama uu xalido. Laakiinse waxaynu ka hadli doonaa ama aynu talada waafajin doonaa kuwa local factorieska ka imanaya, afka ka imanaya, qofku inuu nadaafadiisa afka kor u qaado, oral hygiene inuu kor u qaado, qaabka loo cadaynayo kale inuu dhakhtarkiisii ilkaha inuu kala tashado qaabka loo cadaynayo kale, iyo in la baro inuu 6dii bilood oo kale, sanadkii oo kale inuu dhakhtarka ilkaha u yimaado si loogu check gareeyo haddii markaa ciridkiisu ama dhiigayo ama usuus leeyahay, loogu daweeyo lagana saaro asbaabihii keenayay cirid dhiigga.
Daawadayaal, barnaamijka caafimaadku in toddobaadkan kaga hadlaynay waxyaabaha sababa cirid dhiigga ama inuu ciridku dib u durko oo uu nagala qeybgeliyay Doctor Cabdicasiis, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa anigoo Farxiye Cabdiraxmaan iyo bahda Horn Cable TV. Intaan mawduuc kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.